Soo dhawaada kheyray, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii horta dhulka beesha Ciise degto dadku inta badan ay ku wareersan yihiin. Waxaan rabaa deegaano fara badan oo beesha Ciise degto inaan halkan ku xuso. Waxaan kaloo rabaa wasiirada beesha Ciise sidee dadka u kala bixisay iyo gobonimada beesha Ciise ku jirto in halkan aan ka sheego. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo waa geli doonaa iyo warar kale ee markaas ku saabsan Ethiopia iyo Eritrea. Horta xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele waxay magacaawday wasiiro aad u tiro badan. Wasiiradaasina waxay u kala qaybisay dadka Soomaaliyeed oo dhan, ayadoo weliba la ogyahay Jabuuti Ciise iyo Canfar inay degaan, haddana dadka kale Soomaaliyeed way siiyeen xilalka. Taasna waa gobonimada iyo markaasi wanaagga ku jiro beeshaas. Xukuumadda waxay magacaawday wasiiro. Laba wasiir waxaa la siiyey nimanka la yidhahdaa Yunis Muuse, oo maxaa la yidhahdaa laba wasiiraa la siiyey. Waxaa kaloo laba wasiir la siiyey Furlabe. Waxaa iyagana laba wasiir, hal wasiir la siiyey Sacad Muuse. Waxaa hal wasiir la siiyey Mamaasan. Waxaa hal wasiir la siiyey Uurweyne. Waxaa kaloo asagana ayagana hal wasiir la siiyey Walaaldoon. Waxaa kaloo hal wasiir la siiyey Wardiiq. Waxaa laba wasiir la siiyey nimanka la yidhahdaa Carab. Waxaa laba wasiir la siiyey Isaaq. Hal wasiirna waxaa la siiyey Daarood. Hal wasiirna waxaa la siiyey Samaroon. Marka waxaa kaloo iyadana sideed wasiir la siiyey nimanka la yidhahdaa Canfarta. Halkaas maxaa kaaga muuqdo? Soomaaliya oo dhan oo ku jirtaa markii laga reebo Hawiye, inta kale xilaa loo magacaabo. La dhihi karo Isaaq iyo Ciise iyo nimanka yidhahdaa Daarood iyo maxaa la yidhahdaa Samaroon iyo Canfarta, intaasba wasiiraa loo magacaabo. Marka nimankan la yidhaahdo Ciise way dad jecel yihiin Soomaalida inay soo dhaweystaan, aad u jecel yihiin, waana arrin wanaagsan. Arrintaasna waxaa leenahay halkaas kasii wada, waana idinkaga mahad celinaa magacaabista Ismaaciil Cumar Geele oo magacaabay. Deegaanadan faraha badan ee aan sheegi doono horta waa dhulka beesha Ciise ay degto. Beesha Ciise, beelweynta Ciise, maxaa beel Ciise weyne u dhehaysin? Dadaa dhahay Ciise weyne. Waxaan u dhahaynaa dhulka ay degaan iyo baaxadiisa ayaan ka hadlaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ay degaan oo hoostaga dalka Etoobiya, waxay degaan Soomaaliya, waxay degaan Jabuuti. Dadkaas marka lama dhihi karo beel weyn, waa la dhihi karaa waa beel weyn. Waxaa waaye Ilaahay ka suko, waa beel weyn. Sidaas ayaan u dhahnay beesha beelweynta Ciise ama Ciise weyne, sidaan u dhahnay waa sidaas. Marka dadku yaysan ka xumaanin, anagu beel gooni ah oo aan daarad garaynayna ma jirto. Deegaanada ay degaan waxaa waaye beesha way badan tahay. Waxaana ka mid ah jin maxaa la yidhahdaa meesha lagu magacaabo Weesa Carta oo la yidhaahdo dhul markaasi ka tirsan Jabuuti. Waxaa kaloo ka mid ah Dhiqil, Muluud ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Cali Sabiix. Waxaa ka mid ah Dacas Biyo meesha la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Holhol, Shabeeley. Waxaa kaloo ka mid ah Xariirad. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Ayshaca, Saylac, Jidhi. Meesha kaloo la yidhahdo iyadana waxaa la yidhahdaa Hagaadhi, Hargaadha meel la yidhahdo, Hargaadha meel la yidhahdo ayadana Xarawa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Dambal ayaa ka mid ah, Biyo Kulula ka mid ah. Waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Diridhawa. Waxaa ka mid ah Shiniile. Waxaa ka mid ah ayadana Erar iyo maxaa gobolka Erer meesha la yidhaahdo iyadana Galmulu, ayadana way degaan. Waxay kale degaan deegaan kaloo isagana lagu magacaabo Casbuli ayay degaan, Mulu ayay degaan. Waxay kale degaan Candhuufu, Cadeytu, meesha la yidhaahdo Ceelgaal, Geerisa, Saylac, Lughaya iyo markaasi meesha la yidhahdo Toqoshi. Dhulkaasoo dhan beesha Ciise degto. Dhul kaloo fara badan oo aan ka tagnay way jiraan oo markaasi aan kor aan ka sheegin. Marka beeshaas lama dhihi kara miya beel weyn? Waa dhul badan degan. Dhulkaasna shaqo iskuma leh. Qaybna waa Jabuuti ka tirsan tahay, qaybna waxay ka tirsan tahay maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, qaybna waxay ka tirsan tahay dhulka iyo Somaliland ee dalka Soomaaliya. Marka arrin dhulkaasoo dhan ay degan yihiin, waxaan leenahay marka beesha Ciise dhulkaas maadaama ay degto, dadka Soomaaliyeedna ay waxay u wada ogol yihiin, maanta xil u wada magacaabeen, beel gobonimada saaxiib u ah waaye. Sidaas ayaan u dhahnay beelweynta Ciise. Waana mahadsantihiin. Halkaas haddaan kaga gudubno, waxaan rabaa saaxiibka Carab inaan u yeero. Carabow, soo dhawow. Haddii aan tagno dhulka iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopia, Eritrea way haystaan labadii dowladood. Waxaa leeyahay dagaal ayay qarka u saaran yihiin. Waxa la isku haystaan waa bad ay leedahay Eritrea. Ethiopia 33 sano ayay landlock tahay. 33daas sanona waxaa keenay in landlock noqoto oo u sababaa leeyahay nimanka la yidhaahdo Eritrea oo ayagu markaasi dhulkoodii goostay, banaankana ka noqday. Maxay kula tahay marka Ethiopia sidee bad ku heli kartaa, dagaalkaas oo ku dhamaan karaa?
Goliow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay si aad beelaha Ciise iyo dhulka ay degaan aad u magacowday aad u xustayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa jirta Etoobiya inay beryihii ugu dambeysayba ay quudaraynayso badda iyo maxay ahayd nimanka la yidhahdo Eritrea ee baddooda.
Nimankaasoo dee niman geesiyaal ahoo bannaan degay oo laandheera bannaan degay baan maqli jire. Meeshaas ayagu iska haysta oo maxay ahayday ka madax bannaan Etoobiya. Iyo Etoobiya waxa ay duulimaad cad ku qaaday baddooda, oo duulimaad cad oo afka ay ku qaaday. Marka waxaa jirta inay waxba kama jiraan ay kasoo qaaday baddii dhannayd ee dalkaasi lahaa iyo calankii dhannaa ee dalkaasi lahaa iyo maxay ahayd khariiradii caalamka uu ku jiray, iyo waxay kasoo qaaday waxba kama jiraan qayb ka mid ahaa ee Itoobiyana in ay tahay bay sheegeen. Waxbana 30 sano ka badan, 30 sano yacni wax kuma xalaaloobaan yuu yidhi ninka Abiy Axmed la yidhahdo, af cadna ku yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana saraakiisha dhan ee Etoobiya oo idil iyo macal wasiirada oo idil baa iska raacsiisan arrintaas. Waxay sheegayaan inay maxay ahayd ay arrintaas ay xaq tahay, lagamana maarmaanna inay tahay inay Etoobiya aysan bad ay waayin, maxay ahayd baddana ay xoog ku qaadan doonto haddii ay qalin iyo wax walba ay ku weydo iyo barye iyo maxay ahayd walaaltinimo ay ku weydo, inay xoog ku qaadan doonto ay sheegtay. Midada kale waxay sheegtay oo kale Etoobiya in aysan micnihii ay dadka walaalahooda ahay ee deriskooda aysan xumaan ayna u quurin oo aysan ku duuleynin. Laakiin arrintaas oo afgobaadsi ah oo waxba kama jiraan ahaa, hadda waxaa la sheegayaa Abiy Axmed awoodda uu haysto inuu isleeyahay Geeska Afrika oo idilba waad ku maamuli kartaa. Inkastoo hadda maxay ahaydey deegaamadiisu ay ka jiraan dagaallo hadheeyey oo maxay ahayd dhinacaas iyo gobolka Axmaarada oo kale iyo Tigray oo kale iyo meelo badan inay dagaallo ay ka jiraan oo maxay ahaydey ciidamada Etoobiya iyo ay dagaal la kula jiraan jabhadaha halkaas. Haddana Etoobiya wuxuu leeyahay hadda unbay ugu adag tahay, siduu asagu hadda warka u dhigayo weeyaan. Wuxuu sheegayaa inay Etoobiya hadda u adag tahay saanad military inay haysato, maxay ahayd diyaarado inay haysato, xataa diyaarado aan duuliyo lahayn inay haysato sheegay. Maxay ahayd ciidamadii badda inay joogaan, ciidamadii cirka inay joogaan, ciidamadii dhulka infantryga inay joogaan, maxay ahayd wax walba oo idil inay micnihii ay diyaar la yihiin oo hadda unbay ugu xoog badan tahay. Hadda hadday bad soo dhacsan waayaan aysan mar kale bad ayna haweysanin.
Aysan heli doonin.
Haa. Marka weli arrimahaasoo idil baa isdaba taagan. Dowlad deegaanka Soomaalida iyada laftirkeeda howlo badan baa ka socda oo Oromadiibaa iyaduna dagaal xoogan kula jirta dhinaca iyo maxay ahayd Soomaalida oo rabtaba inay dhulka ka qaadato, iyadoo duulimaad iyaduna soo aha oo maxay ahayd dhinaca iyo deegaanka Soomaalida iyaduna duulimaad kusoo ah. Canfartiibaa iyaduna gobolka City iyaduna duulimaad kusoo aho maxay ahayd dhulkaasoo idil qaadan rabta.
Aad iyo aad.
Marka arrimo badan baa isdaba taagan, waan arki doonaa, Gooniyow.
Waa maasanta Carab oo dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa qoorta isugu jira. Wararkan waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay doonaysa inay dhexaadiso mucaaradka iyo dowladda. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaana loogu yeeray dalkaasi Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara, sida wararku nagu soo gaarayaan. Inkastoo aan la magac dhabin mas-uuliyiinta noocyada ay yihiin iyo magacyadooda, laakiin waxaa laleeyahay dhowr nin oo markaas rag ugu sarsareeyo ka mid ah mucaaradka ayaa loogu yeeri doonaa magaaladaasi Ankara ee dalka Turkiga. Ayadan waxay kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ayaa weli ku howlan inay markaasi xirxiraan beesha Samaroon dadkoodii iyo shacabkoodii. Waxaana hadda wararku sheegayaan in weli xariga uu sii kordhayo, dadka shacabkana lagu gurgurinayo calaa madax $1,500 ciddii aan dhiibin inaysan wiilkooda ama dib dambe u arki doonin, xabsigana oo liinta ku cabi doono ilaa iyo heer maxkamadda la gaarsiin doono. Arrintaasoo la yaab noqotay dadka reer Boraman ay aad ula yaaban yihiin, ay leeyihiin banaanbaxyo way dhici jireen, dhib intaan ka badan ayaa la geysan jiray, laakiin maanta in annaga maxaa la yidhahdaa nala dulmiyo oo xoog nala sheegto suuragal ma ah. Si walba ahaato, wixii kusoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, iyadana waxaa lasoo sheegaya in dowladda Jabuuti ay ku mashquulsan tahay sidai usoo afjar laheyd jabhadda Fruud, oo iyadu markaa mar walba isku dayda inay dulmiso dadka shacabka reer Jabuuti, marar kala duwanna markaasi dhibaato iyo weeraro ka geysatay, walow barbagaan fara badan lagu daray oo Somaliland wariyaasheeda ay leeyihiin dagaal culus ayaa ka dhacay dhankaasi Jabuuti, 70 qof in ka badana ku dhimatay iyo arrimo kaloo fara badan oo barbagaan ah oo beesha maxaa la yidhahdaa Ciise laga sameynaya aan arkayay. Laakiin sida saxda dagaal hadda socda ma jiro, laakiin waa uun dhadhaaqyo ayay wadaan nimankaasi Canfarta ah. Wixii kasoo kordha ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka bariga dhexena, xiisad dagaal ayaa laga baqaya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay haddii Iiraan ka farxalato inay ujeesan doonto dalka Cuba ee markaasi dhanka iyo America, qaaradda America tirsan. Waxayna sheegeen inay soo gebagabeyn doonaan Cubana ee saaxiibtinimo badan ay la samaysatay wadamada ay kamid yihiin China iyo nimanka la yidhaahdo ayagana Ruushka. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dhan halkan ku daawan doontaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.